Lahaa maxay ahayday Binu Salmaan uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud sanadka saddex jeer buu sakaday weydiiya. Horta magacii Soomaaliyeed Maraykanka waxa ka socda waa adiga arkaya ceebta socota. Horta nimankii magacii way ku shaqaysteen. Habeen dhaweyd wuxuu la joogay madaxweyne Masaro, isagoo taagan baa la caayay, ayuu dhegaysanayay. Wax alla wuxuu isku falayaa ma jirto. Marka horta Somaliland ninka maanta bal ka waran.
Waay, bal arrintan markaa arrinta Laascaanood ka hadal.
Arrinta Laascaanood baa soo noqonaya. Bal Somaliland oo la
Ma hambalyeynaysaa xafladda? Ma hambalyeynaysaa?
Waan u soo gelaya in adeer Somaliland oo la aqoonsaday ilaa min Boosaaso qarkeeda ilaa Sayla xeebtaale, dalka istiraatiijiga ah adduunka caalamku ina aqoonsaday oo caalamka waxaan kuli laga wada hadlay la gorfeyn, waxna uu hor yaallo dowladaha waaweyn ee Israa'iil ka mid tahayna oo maanta adduunka waxay ka tahay loogayna ina aqoonsaday, ayaa dadkii Laascaanood deganaa waxay u yaaceen inay yidhahdeen Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud baanu aqoonsi ka raadsanayna. Anna waxaan taaganay waar khayraadka iyo nimcada iyo waxaan kuli macdanta iyo badda iyo beriga Ilaahayna siiyey kaalaya ila cuna, waana layna aqoonsaday, baasaboorada qaata oo niman reer Somaliland noqdo dalka markiinana ka taliya, marka iyagana aanu ka talino ummadda Ilaahayna oola sinaada. Waxay ku qanacsan yihiin aqoonsigeennii caadiga ahaa ee sharciga ahaa ee adduunku ictiraafay Somaliland. Waxay kaga qanacsan yihiin Hawiyaana aqoonsaday. Haddaba ninka Hawiye aqoonsiga ka raadinaya waxaan leenahay adeer Ilaahay ha kuu calfo, Hawiyahaagaasi ha ku aqoonsado. Afarta maxay hayday
Marka waxaa maanta dhacay aqoonsi ma hadleen, maamul goboleed ma hadleen.
Muxuu ma de maya halku doona eeg, maxaa maamul goboleeda inaad waxa weeye waa waxa weeye degmadii Sool weeye, waa Sool Bari. Sool Bari hadday Hawiye ictiraaf u doonato aqoonsaday Hawiye ay u haysatay Hawiye inuu cirki siday ugu faraxsan yihiin ba anaga farxadoodii qalbiyadooda bayna ilaalinaysa ha ugu faraxsanaadaan. Laakiin annagu waxaanu leenahay uun in anagu idinma soo soconno, dhibna idinma hayno. Odayga Wajeer ka yimi ee magaciisii muxuu ahaaye ee magaciisa qori aqoone iska qaylinayay.
Macallin baad sheegaysaa.
Haa, Faarax Macaline gobolka laga soo doorto Wajeer waxay ku sugan tahay xeryaha qaxoontiga Dhaadhaab laga soo doorto iyo dadkii qaxoontiga ahaayee
Waa ninkan caytamaya tuur buu caytamaya
kun sagaal boqol sagaashankii markii Soomaaliya burburtay
Mawlidow, saaxiib, 2 daqiiqo.
dadkii qaxoontiyada
Ninkan wuu caytamaya.
Ii waad ka baxdeen Mawlido, waxay caytamaya.
Halkii wuu ka baxay.
Waa soo kuf dadku maxay la qaylinayaan inaad siyaasad bay
Wararta dhaca inaad u kaadiyo.
Wuu caytamaya.
Dee siyaasad ka hadal, walaalle.
Waar siyaasad baa laga hadlaya, muudka yaro gala. Eeg dadkii qaxoontiyada galay ee dib u soo gurya noqday aqoonsiga u sidaan Sool Baren waxaan leeyahay war anigu waan idin anagu markii horeba idinmaanaan soo socon, iminkana idinma soo soconno.
Ninka waa dacweynaysaa.
Aqoonsigiina Ilaahay ha idin carfa, Hawiya idin aqoonsaday waxa kala kulantaan annaga waxba ha naga siinina. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa un inuu isma cawrino, halkiinaa jooga, halka waxaad doontaan ku qaba, annagana aqoonsiga iyaga iyo Israa'iil iyo wadamada adduunka.
War waxaan horta bal yaraamus, waxaan weydiinaa Cadaawo, Faarax Macallin miyaa dacweynaysaa ninkaa? Kenya miyaa ku dacweynaysaa ninkaas?
Dee maxaa laga dacweeyey? Waa qof hostage eh, waa nigiro bala nigiro no goofaar bura Ingiriisku nin madoobi ma fogaado. Waa qof adoonsi iskaga jira xeryaha qaxoontiga Kaakuma ayaa afar islaamood doortaan. Gebigiis wuxuu taliyaa dhagaxda Dhadhaabu ka soo baxaa laga soo doorta waa Dhadhaabna waa qaxoontiga halkii ogaadeenka laga heli
Nairobi waa Nairobi Laandheero ka yahay, waa Dadka
Waxaan ku weydiinayaa Mustafa Cagjar isagana.
Maxaa laga dacweeyey? Waa dulmane.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, dhegeysatay, Mustafa Cagjar maxaa ka yeelaysaa isaga laftiisa? Dad buu soo diray.
Ingiriiskaagii iska xambaar adigu.
Waar waxaan oo inaad waxaan oo dhan gebigoodu waa waxa Hawiya wuxuu ku maamulaa dadkan oo dhan nacayb Isaaq la yidhaa, reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland nacayb la yidhahdaa lagu wax kala arsaaqa xitaa ma doontaan.
Ingiriiskaaga iska xambaaro.
Haddii maanta malabsamada ka soo daato waxay odhanaya Isaaq mii ku jiraa malabka, haddii ka waayaan xagga kale u yaacayaan. Hawiyana wax Hawiyana filinkoodii buu fahmay. Gebigooda waxa loo soo dhigaa un filin la yidhaahdo Isaaq nacayb iyo Somaliland nacayb.
Pointiga meesha yaalla dee ka hadlaynaayeen
Dadkan gebigooda waxa lagu maamulaa siyaasadda Hawiya ku haystaa ay tahay waa taas.
Waa ku bari
Maqlaysaa horta, mudgala mudgala ninkaa su'aalaha marka ka dhamaystay kadib baan siinaya.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay, Mawlidow.
Eeg ajende kale iyo eeg Eeg meesha laba hadaf Eeg meesha waa laba hadaf, waa hadaf.
Ninkaas wuu dhamaystay Mawlidow, 2 daqiiqa. 2 daqiiqa.
Eeg
Sida loo soo kala horeeyo u sameeya buu.
Meeshu waa laba. Eeg Mawlid, Somaliland iyadu way tagto, hawshooda way ka baxday. Dadkan meesha two way baa ka socda, waa laba wado uun. Waa wado magacii Soomaaliyeed ku qaraabsanaysa oo niman Hawiye la sakooyinka ku gurta, iyo qayb gebiga Soomaalida. Intii kalena waxaa lagu maamulaa un Isaaq nacayb iyo xasad Isaaqoon, wax kale laguma maamulo. Gebigooda waxba ma cunaan, waxba ma helaan, wax ma doontaan, waxan wax kale ma daydayaan gebi. Bal wax tusaalaan ku siinayaa, iminka Puntland waa taa. Markaynu Laascaanood iyo dhulkan aan lahayn waa reer Somaliland, maalin keliya may nasan jirin, wayna soo weerari jireen gelinka horiya ka dambaba. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyadaa sheegan jirta, waxay lahayd markaynu is haysanay Somaliland waxaan isku haysanaa gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay Puntland, innaguna waxaan war Sool xadka Ingiriiskii bay ku taallaa. Waa laba hadaf oo caadiya. Bal maanta waxay u tanaasushay ee Puntland uga tanaasushay gobolkii Sool, dadka may u sheegto. Waa Isaaq nacayb, ujeedo kale maaha, iyo Somaliland nacayb iyo xasaduun. Markaa dadkan gebigoodu kala badhna nacaybkaasi Hawiya ku maamula Oo ah waxaan ku iri magacii Soomaaliyeedna Hawiya sadaqada ku soo gurtay adduunka ku dawarsada. Marka aniga dadka Ilaahay ceebtoodii sharkooda Ilaahay wayna dhaafiyey, innagana aqoonsigeena Ilaahay noo barakeeyo.
Marka Hawiye maxaa Su-aashaad Hawiye weydiinaysaa maxay?
Hawiye waxaan weydiinayaa, war magacii Soomaaliyeed intaa United Nationka kursigii waxaan ku iri lay magacaabayay baa ka dhiman aan fadhiisanaya United Nationka. Wixii kaloo dhan aqoonsigaygi waxna daawuhu saaray, waxna waa laga soo qaaday. Ee mid baan Hawiye leeyahay, waxaan leeyahay un sidaad u socoto caalamkii waa ku fahmay. Carabna meesha imika Sacuudigaad hoos galgalanaysaa, Sacuudiguna maalinta ku fahmo uu kaa dhaqaajinaya. Waxaan kuu sheegaya, Soomaaliya, Soomaalidii koonfureed yaan la kala qaybsanin. Ma laga yaabaa aakhirka in Hawiye aad qaxoonti ku ahaataan oo gacmaha hoos dhigataan Somaliland oo noxoreysa Somaliland baynu hoos
Markaa ma waxaad weydiinaysaa sababta Daarad lagu soo raacday Hawiye? Waayo, su-aashaas wax ka jawaabi doonaa.
May, Daaroodba maaha inaadeer. Anigu waxaan ku leeyahay mawlida mustaqbalkan dhow Soomaalidii koonfureed qayb Etoobiya qaadanaysa, qaybna Kenya bay maka qaadatay.
Waa mahadsantahay Daahir. Socdaal sii Daahir, soo dhawow.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Mawlid. Waana
Odayga mee Daahir socdaal balse nin odaya loo joogo. Waayo Daahir, bal sababta ila Soomaalinimada uga baxdeen, Shaarad u raacdeen, Habargidir ay duulimaadka noogu tahay waa maxay basida?
Waaya Daahir.
Aad baad umahadsan tahay, Mawlid. Horta anagu haddii leedka leeyahay waa run, Mawlidow, wax badan bay dadku isku dhufanayaan oo aan islahayn. Waa marka koowaad ee annagu waxaynu taaganahay halkee Sheekh Bashiir, Ilaahay ha u naxariistee, ee ciddii ay la qaldan la qaldanaana dee labadii nine anaa dilay anaa dilay isku qabsaday iyo annagiibaa ishaysana. Anaa dilay iyo anaa dilay Sheekh Bashiir ee uu lahaa ninkii la oran jiray Xaaji Aadan Afqallooc, dulligaa ku jira nolosha weydinku deelqaaf. Horta labadii nin iyo annagaa iminka is haysana, nagama aha Isaaq nacayb, laakiin laba waxyaaboodba waynu diidanay. Midnimadu cadaawad haddii ay tahay, kala go'u jacayl maaha. Oo annagu waxaan aaminsanay midnimadu inay jacayl tahay baan aaminsanay, laakiin waxaan ka xumahay eheladeenna ama nimankan dee muxuu ahaa Isaaqee weliba adigu aan
Way horta me Israa'iil halkaa inoo dhig. Hawiye sababtay dagaalka noogu wadaan iyagoo ila Samaala ah, Habargidir USB aan soo hayn iyo Islam nin adigu nin Hawiye aad tahay, waa maxay? Bal arrintaa Isaaqa way ku daawanayaan ee uga jawaab sababta dagaalka usoo qaadeen. Midnimada Soomaaliyeedna halkaa inoo dhig, annaga lafteeda Soomaali baan nahay, bal arrintaa noo sheeg.
Annagu Isaaq duulaan Mabdac baynu duulaan ku nahay ee Isaaq duulaan kuma nihin.
Dagaalka muxuu?
Isaaq waa eheladeenna, waa dadkeennii, waa dad taariikh weyn leh, laakiin mabaadi'dan aan isleenahay siyaasi baa wata gaar ah ugana adkaaday dadkii Isaaq, kaasaynu duulaan ku nahay oo ah kala goynta dalka Soomaaliyeed iyo u yeerashada cadowgii Ilaahay. Oo nin sheekh ahaatay waan ku ogahay Ilaahay intii uu yidhi qof odhan kara Ilaahay aniga ka caqli badan iyo Ilaahay arrinkiisu muxuu ahaa qur-aankiisu waa quraafaad, qof odhan kara aanu nagu jirin. Niman uu Ilaahay ka waramay, Ilaahay muxuu ahaa na tusay, muxuu ahaa oo maanta magaaladii barakayseedna Hargeysa lagu soo dhoweynayo oo aynu ognahay aayaha ay reebi doonaan, uma noqon karo, uma noqon karo, Mawliidow. Awrku marka lagu guuro ee reer ku guuraan meesha lagu furi doono isagoo garan maayo, wuu iska daba soconaya qofka soo moga. Ma 2 maalmood baa la soconaya, ma maalin baa la soconaya, awrku ma oga. Sidaa darteed ma aqbali karo, ma ogolaan karo inaynu nidhaaho Yahuudi ha nagu guurto. Wala mabaadi'dayna kasoo horjeednahay. Waxaanu ogolahay midnimo ummadda Soomaaliyeed Isaaq hogaamiyaan, duulaan kuma nihin. Marka wax duulaan la yidhahdo, laakiin mabda aanaynu duulaan kunahay, waana mabda qallafsan oo aad u qaab daran oo taariikhda Isaaq meelka dhac u ah, laakiin dadku imika aanay dareensanayn. Marka waxaa ishaleelila, Mawliidow, jacaylkii iyo mabda'an labadana isgelila. Jacaylkii aanu Isaaq u qabnay iyo isgarabtaagiisii iyo mabda'ani way isgarabsan laayihiin. Waxa meesha ka muuqdaana waa intaasaasan uga jawaabaya. Waa mahadsantay.
Waay, waan kuu soo celinaya. Waay, horta waa mahadsantay yarkaa tahay socdaal. Haweenka kuwa waaweyn media ku jiraa tahay. Waayahay, horta Daahiro, anigu reer Hargeysa baan ahay, familigayga Hargeysa degan yihiin, hooyada Hargeysa ku nooshahay. Way ila soo hadleen, waxay ii sheegeen inaanay Yuhuudda taageersanayn. Dadka reer Somaliland degan oo dhan Yuhuudda ma rabaan. Dee Isaaquna Yuhuud jacayl weligood Yuhuudda may jeclayn. Waa dad Islaama. Hargeysa meesha Qur-aanka lagu xifdiye weeyaan, waa magaalo diineed weeyaan dadku. Laakiin dana dee Israa'iil macaamil iyo dana adduunyo ma ahaane, de wax diinoo naga dhexeeya ma jiraan. Marka Yuhuudda Malala soo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ganacsiga diintu miyay diidan tahay in lala macaamilo? Su-aasha iga jawaab.
Mawlid, de horta taadaaba iga wanaagsan oo anigu mi ihi qof ee ku dhegdhega waxa looga wanaagsan yahay. Waxaan nin ogolaan kara og wixii looga fiican yahay in qofka uga fiican uu daayo.
Sax, mee waa runtaa, sax.
Laakiin maadaama aynu islaamna, adigan kula maragsanayaa la macaamilka Yuhuudda Ilaahay muxuu ka yidhi? Intaasaan u daynayaa intaas. Marka anigu waxaan leeyahay, war Ilaahay kama caqli badni, Ilaahay kama aragti dheerin. Ilaahay intuu yidhi nimankani meesha ay yimaadaan iyo cidda la macaamishaba waxa ay ku dambayso Ilaahay baa inoo sheegay. Kuwa waxay odhan doonaan ansaal ansaal mawlidow, kuwa waxay yidhahdaan sawtan Turkiga iyo muxuu ahaa Masaariduba ay la macaamileen. War Ilaahay baan kugu dhaarshay inaadeen qabiil yaroo Soomaaliyeed.
Waa ka jawaabi doonaa haddaad adiga igu soo
Adaan kugu soo celinaya. Marka waxaan, Mawlid, su-aasha waxay tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qabiil yaroo Soomaaliyeed oo Isaaq la yidhahdo oo dabeed wixii Gooja Cadde ka dhacay oo qabiil iyo qabiil laysku horyima intaa dhacday, ma Turki iyo waxa laysla simi karaa oo Turkigu heshiiska uu la galo hadday wax dheer?
Waay, ma maqlaysaa?
Baa soo wacay, sorry, telefoon baa iga kala gooyey. Marka Mawlidow, Mawlidow, marka ormi maqashaa, Mawlid?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Marka Turki iyo Masaari, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ayaa reer Tolkien waxay leeyihiin war iyaguba soo kuwa la macaamilay wax la dhigtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, reer iyo Soomaaliyeed oo Isaaq la yidhahdo oo meeshaa degan oo aad ogeed Gooja Cadde wixii ka dhacay, reer iyo reer waxaad ogeed ay ka dhaceen, ma intaa yar, Mawlidow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaan la soo simi karnaa Turki oo heshiiska uu la galo Yahuud aad og tahay hadday far dheeriya ula yimaadaan cag iyo lababa saarayo awooddaa leh oo sirdoonkaa leh oo awoodda iyo beel Isaaq la yidhaahdo, maanta ma wax la sarsami karaa? Excuse ma noqon kartaa? Cudurdaar ma noqon kartaa? Maxaase Ilaahay ka leeyahay nimankan iyo la macaamilkooda? Waana kugu soo celiyey, Mawlid.
Way, maadaama Isaaq meesha saaran yahay, bal maayarkaan sii doonaa. Maayarow, ninkaas waa ninkii Hawiye ugu weynaa, Daahir Socdaal baa dhahdaa, waa nin Hawiye oo mursadaa weeyaan. Bal dooda Hawiye u qabtaan baan jecelnahay inay dadku isu kin dhegeystaan. Sii daa su-aasha bal ay weydiinaysa ninkaas.
Waayahay welida walaal, waad mahadsan tahay. Waanan ku mahadnaqayaa dadka barnaamijka dhegeysanayana.
Nimankan Hawiye horta bal inaynu wada hadallo, meesha ku wada hadallaan doonaya, bal wixii dooda qabtaan.
Haa, Mawlidow, arrimaha siyaasadda innaga ama shaqada Hawiye inaga dhaxaysa, horta Hawiye waa soo dhaweyneynaa. Hawiye dee maanta horta dhaawacii ugu weynaa bay u geysteen Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq oo madaxweynihii Hawiye, weliba reerka la dhaha
Ama Hawiye qaadaan ama Abgaal.
Ama Abgaal ha ahaadaan, annagu dee Hawiye ma kala qaadayno. Waxay maanta ku dhawaaqeen yani inaanaan, waxay ka taliyeen inaanaan isu iman 100-ka sannadood soo socda, xataa aanaan miiska wada hadalka isugu iman, inaanu kala qaadan doono dhammaan ganacsiyada, isdhexgalkii bulshada. Waxa weeye beesha Hawiye weyne ee Hargeysa dee waad ogeyd, waa tii loo soo qaxay, waa tii markii waxa weye webiyadu ka dilaaceen halkaa aanu dee Hawiye wax fara badan baanu annagu u qabanay. Dowladdii Siyaad Barre waad ogeydo, dee Beligubadland ku tababarnay ninkii uu dhintay mujaahidka ahaa ee waxa weeye Jenaraal Caydiid, ciidankii halkaasa waxa weeye aanu ka siinay. Hawiyeniyo waxaan u tirsanaynaa abaalla fara badan baan u tirsanaynay. Waa tii gabayada ku jirtay. Waxa weye maarihii Siyaad baa ka dhigay maati caanalaho. Annaga niman aan u damqanno oo dee waxa weye markii xukunkii militariga uu meesha Muqdisho dee ku digada uu ka dhigay reerkaa, niman dee wax fara badan gashaday baanu ahayn. Iyaguna maalintii aanu dowladnimadii gacanta u gelinay, caasimadoodii waxa weeye Muqdisho aanu gacanta ugu soo celinay, aanu ku war idinku dadka xukuma oo Soomaali saaka idinku madax u noqda. Horta nimankiini waxay bilaabeen wax la dhahay Isaaq nacayb. Akaademiyadda ummadii oo dhan ay waxa weeye iyo Muqdisho dadkii joogay iyo waxa weye nimankii aanu xoreynaba waxay isu kaya bedeleen inay annaga nagu dul handaraabmaan. Sababtana waan kuu sheegayaa, dee maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyihii intuu dhex yimaada Laasacaano muu yidhaahdeen maamul goboleed baan bartaa kaga dhawaaqayaa cusub, anigoo maskaxdayda iyo miirkayga iyo maankaygaba qaba. Arrinkaasi horta wuxuu dhiigbax ku ahaa 100-ka sannadood soo socda qadiyadii Hawiye iyo Isaaq ka dhexaysay. Horta nimankaasi waxa weeye
Marka godobta wax u haysataan Hawiye?
Annagu Hawiyaan u haysanaa. Farmaajo arrimaha Daarood xataa uu ka maraateeyey ee waxa weeye aad ogeyd Farmaajo maalintii su-aasha la weydiiyey wuxuu yidhi arrintaa iga daaya, halkaa iga daaya buu ku yidhi, Laasacaanay arrimaha iga daaya.
Godobta Hawiye u haysataan oo
Nin Daarooda buu ahayo, Mareexaan oo reer diiniya.
Ma xariif buu ahaa ninkaas, xariif buu ahaa.
Absolutely.
Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna intuu soo kaxaystay 30 askari oo xaafadooda Abulaasacaano dhex yimi, markaasuu yidhi maamulka Waqooyi Bari baa halkan ka jarayaa Somaliland. Waxaan macquul ahayn ama dhegtaa waxa weeye haddii la yidhaha feer baa la gelinayaa tuulo Laasacaano la yidhahda inuu maamul goboleed Hawiye intay soo dabagalaan waxa weeye dabadeetna ay halkaa yimaadaan. Nimanka waxba yaanu xeerkay marin buuri xoolanaysiina xaashiyena libinkaa xisiye xumiye waaya nimankan olol ka sii daayay buuri nimankan Siyaad Barre ka furfuray eanu hubka halkaa uga rarnay. Waxaan ku xaaladooda waxa weeye Ilaahay uuna ogaa inay annagii saaka markaanu dowladaynay een waxa weeye caasimada u dhisnay eenu Soomaali ku nidhi xukuma ee waxa weeye aanan weligii Allah iyo waxa weeye meel aanu nacayb iyo cadaawad ugu qaadnay nimankaa ama aanu kaga hornimay siyaasadooda aanay jirin, oo markay shoolada ku kululaatana aanu dhaa irar Soomaali aanu nahay oo dabadeetna Soomaalida qayb kala badhow kala badh. Waayo nimanka Daaroodka waxaad moodaa markay xukunka hayeen inay ka burji weyn qolada Hawiyo, annaga hiidka xataa na soo gaadha nimankaa markaa wax fara badan.
Hawiye maxaa u tarteen hadday
Hawiye waxaan ugu tarnay baan kuu sheegayaaye.
Bal inta u tarteen sheega.
Saddex arrin, saddex qodob baan kuu sheegaya. Hawiye horta dowladnimada annagaa u dhisnay, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, midnimada Soomaaliyeed Muqdisho laga raadiyo annagaa caadifada u abuurnay oo damaca annagaa u abuurnayo. Waxaad ogeyd Baxsan Xaaji Cali Xasan iyo nimankii waxa weeye reer waqooyiga ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa ka tegey baa midnimada waxay tahay Hawiye gacanta ka saaray. Dowladnimadayadii oo bilaa shardi baan anagu Daarood baanu dowladnimada u dhiibnay, Hawiyaan u dhiibnay. Markaanu Muqdisho qabanay 1960 26kii Juun, annagu Hawiyaanu la shuraakuno wax la yeelanay, dee Daarood waxba lamaanaan yeelan. Dowladnimadeedii baanu gacanta uga gelinay. Waxa weeye markii dabadeed xukunkii Siyaad Barre dalka qabsaday ayaanu Muqdisho la xoreynay. Camaasirtii iyo dabadeetna cunsigii ku socday iyo madaafiicdii la dhacay baanu ka dulqaadnay, dad baanu ka dhignay. Waxa weeye dowladnimadaanu barray, integrationkii 110,000 oo wax baanu naadar u samaynay. Nimankan inay dabadeetna annagii waxa weeye dee anigu ma garanayo, ma garatay, Laasacaanaysaa ka dul yimaadeen, waxaad aragtay bay ka dhex sameeyeen. Laakiin waxaan leeyahay Ilaah uu waagaa bariya aanu waaga waxa weeye marka hore wuxuu yidhi in hebel baa kucayo mas'uul adar, marka hore waa col baanu ahayn. Warde Daarood annagu weligay waanu isdilayno, waxa weeye mabaadi'da siyaasiga waa kusoo kala horjeednay. Laakiin nimankaa niyo annaga nacan ay noo qabteen iyo naxligan ay hayaan bal ha sheegaan warkaas Hawiye inaada.
Waxaan ku weydiinaya, Xamse waa ra'iisul wasaare, isaga laftiisu u jooga meesha. Marka Daarood iyaga laftooda miyaad wuxuu hay dowlad noo haysaa?
Daarood waxaan Xamse dee waa wasiirka ugu weyn. Haddaad maqasho carruurtayda inanka curdeed weeye, waa wasiirka ugu weyne Xasan Sheekh Maxamuud dee. Ra'iisul wasaare waxba iska waxba kama jiraane. Waxa weeye wasiirku waa curadkii wasiirada un weeye dee. Ra'iisul wasaare muxuu qabtaa inaad waa kii siday sacabka ka duwan tegey markuu boodhka indhaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu Laasacaanay miya indhaha uu boodhka ka galay, boodhku ayuu ka hagaajinayay. Marka ninkaas isagu de waa shaqaale eh, laakiin ninkan aanu la hadlaynay arrimuhu saakana dhex marayaan ee waxa weeye aanu ishaysana arrinta Yuhuuddu ka hadlayna. Adeerkay ninkaa Irir Samaale waxaan u sheegayaa Yuhuudda ayay saaka waxa weeye Hawiya taa ka sameeyeen. Haddii aanaan Hargeysa iyo Talafiib midaynin oo ta ka dhacda dhegay faray usbuucyada soo socdana waxba ayaan wuxuu yidhi waxba hay werwerin, waxbaan ku ogahay wiigan dabadiiye Talafiib iyo Hargeysaa la midayn doonaa. Ninka la yidhahda Mawlidow, anigu nin xoogagaalana waan ahaye, ta ka dhacda haddii Soomaaliya iska daa weliba nimanka Hawiye hadday
Shacabkeena reer Somaliland Yuhuudda miyay jecel yihiin mise dad diinta jecel?
War Yuhuudda waxa weeye Yuhuudda nebigaa la macaam, Yuhuudda yaa ka landheeres.
Macaamilka waa la gartay, macaamilka waa dee reer Banu Nadira iyo reer Banu Qurayda nebigu la macaamili jiray. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, shacbiga Somaliland ee Hargeysa jooga Yuhuudda miyay jecel yihiin? Su-aasha iga jawaab.
Koolka iga daaya, koolka iga daaya. Way Mawlidow, su-aashaasaan kaga jawaabaya.
Taasida.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa inaad jawaabta su-aasheedu waxay noqonaysaa, Mawlidow, nimanka Yuhuudda horta haddaad maqasho laandheere ibni aadanka korkiisa uu Ilaahay abuuray de reer Banu Israa'iil baa laandheera inaadan waa qodob. Dadkana marka aydun mabaadi diiniya isku haysataan, annagu ma Masjidul Aqsaynu xoraynaynaa, ma mabaadi diiniya baynu isku haysanaa nimankan mise macaamiil iyo masaalixaad ila Ilaahay baa abuuray?
Macnaha inagu miyaynu jecelnahay Yuhuudda? Su-aasha iga jawaab.
Waaye Yuhuudda mana jeclin mana necbina, waa dad Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu abuuray oo sida ka Kristanka ah iyo ka Katoliga ah iyo ka Hutuusimka ah iyo ka dhagaxa caabuda buu Ilaahay Yuhuudda u abuuray. Haddii inagu aynu danteena ka dhex aragnay Yuhuudda.
Siyaasadda ka daamiyo, Yuhuudda way necebnahay markaan reer Somaliland, laakiin danteena gashay oo
Waar ma necbin Yuhuudda, Yuhuudda ma necbin. Yuhuudda yaa yidhi waynu necbnay? Waa reer Binu Israa'iil, walaalaynu nay, Ilaahay baa khaaliq wax weeye abuuray. Annagu Yuhuudda waanu jecelnay. Mawlid, si kale aanu dhigayaa, Yuhuudda annagu reer Sheekh Isxaaq Yuhuudda way jecel yihiin.
Innaga Yuhuudda aqoonsi bay ka rabnaa.
Xidhiidh taariikhiya baa naga dhex noo kaadi, xidhiidh taariikhiya baa naga dhex.
Mayro, Mayro, aan yara gelaynaa yiriida.
Adeer, waanu jecelnay Yuhuudda, Mawlidu, annagaa imka sheegaynaa.
Yuhuudda waxaan ku jecelahay xidhiir taariikhiya baa naga dhexeeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhiirkii ugu horreeyey noo sameeyey, Berberay noo deganaayeen.
War kabtanka yaa laynaga helin imika ninkaan Daahir Socdaal wuxuu
War heedhe, sekretar Yuhuud Berbere miyaanay ku olin, Mulid? Miyaanay Yuhuudda inoo deganayn Saylac iyo Berbere?
War Maayiro Maayiro, inaad mayarga adoo raalliya.
Ma Yuhuudda inaad waan ku dhibayaa, Yuhuudda maynaa Berbere inoo deganayn?
Inaad isku khilbana inaad
Halkii.
War Yuhuudda anigu ma jecelin, maadaa jecel deedaa.
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa jecel.
Ma jecel reer Sheekh Isxaaq.
Wallaahi,
Reerkaagaa jecel. Reer Samatar baa jecel. Reer Samatarku afka reer Samatarku hadal marka.
Oo Garxajis baa soo kaxayso Hargeysa inoogu keenay iyagoo cadcade.
Qof Garxaaj soo Yuhuud baa jecel. Aqoonsiga waa rabnaa laakiin.
War Garxajis baaba inoo keenay, Mawlidow, ay dhegeysta.
Way dhamee dhamee.
Aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Horta de reer Banu Israa'iil waxay nala degaanayeen magaalada Berbera, xarumo ganacsi bay ku lahaayeen. Caruurtooda markii ay ka soo qaxeen Bariga Dhexe, caruurtooda keensadeen Hargeysa iyo Ilaahay kuma samaynta diidee meesha la dhaha Berbere iyo Saylac. Taariikhda haddaad historically dib u eegto, Yuhuudda dhulkan way deganaan jirtay, ganacsi bay ku lahaayeen, dumarkooda iyo carruurtooda ayay u soo qaateen oo halkan way joogeen. Markii dambe ay dalkan samaysteen, dalkan ay heleenna way noqdeen. Abaal baabaynu u gallay innagu Yuhuudda oo dhul deegaana baynu siino beri. Taariikhda waxa weeyaan idiin sheegaya, wallahi waa facts. Haddaa gashaan arkiifyada iyo taariikhda, Yuhuudda reer Sheekh Isxaaq way soo dhoweeyeen, dhul baanu siinay, Berberay deganaayeen, Saylac bay deganaayeen, Hargeysay deganaayeen. Markii waxa weye Carabtu isugu tagtay dadkan degadiya dabaska laga dhigay, innagayna soo magansadeen oo halkaasaynu dabeeta keennay. Maantana abaalkii bay celinayaan, aqoonsigayna siinayaan, arrimo fara badan bay ka shaqaynayaan. Waxa weeye qolada Garxajisa arrintaa ka shaqaysa waxa weeye xadhiggaa soo xidhayna waa ugu mahadnaqaynaa. Halala shaqeeya Yuhuudda waan leeyahay anugu.
Way foos
Hadalka soo gaabiyo, waa bal dee Mawlida noo dhib hadalka.
Way horta mama Daahir Socdaal baan hal mar ku celinayaa, kadibna waan siinay. Way Daahir,
Aad baad
maxaad kaga jawaabaysaa?
Markuu soo
Aad baad mahadsantiid, Mawlida. Horta inaad waxaad adigu waxaad tahay nin beesha Isaaqa, waxaad tahay nin Garxajisa, waxaad tahay nin haddii la kala qaadi maayo anigu iyo isuma quuro oo reerka sidaas iskugu daynaya. Waxaad tahay nin reer Somaliland. Horta waxaa adigu aad diiday baan diidaynaa anagu, waxaa adigu aad diidan tahay baynu anagu diidaynaa. Marka inta kaleeto ee colaad inaynu wadno haddaynu nahay Hawiye ama aynu nahay Soomaalida kale ee niyo way colaadda u arkaane, waa intaa aad aaminsan tahay un baa la isku diidanaya intaa ay aaminsan yihiin. Imika uu leeyahay Yuhuuddu waa gacal, waa walaal, waa saaxiibadeen, waanu heshiis baynu leenahay, waynu jecelay. Annaguna waxaynu aragnaa shaydaan nacla ku dhacay oo Ilaahay nacladay oo na soo galay oo urtiisii baa na soo gaadhay oo aynu leenahay hayaay, waanu yaabanayba, walaahi iyo bilaahi iyo talaahi, waynu fajacnay, fajac bayna. Yahuud baa ina soo gashay wax walba dadkan horta mid kalena taasi waa tan muxuu ahaa nacay waxa ay jacaylka iyo nacaybka waxa keenaya oo ah nimanka markaynu aragnay qolana de waa adigaa maqlayay imaka, annaguna aad baynu u necabnahay. Waxaynu isku haynaa marka waa laba, waa runo dee dan baa geysay oo aqoonsigii la doondoonayaa degay meesha iyana oo iyada laftirkeeda waynu ognay, laakiin waxaynu leenahay war waxaas wax laga dayo. Waa intaan naqiinay way dhaaftay. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad, niyow annagoo wax naga baxay baan kuu sheegaya. Aad baan waan u salaamaya, waan u qadarinayaa ninkii imika hadlayay ee Mayer. Laakiin reer Samatar waa hadalka reer Samatar oo dhaqaano asal ah xeera awr iyo isagaba waan salaamaya. Waxaan doonayaa niyow marka inaad dhahdo annagu waxaynu ka ilbaxnay markaynu dadkan koonfurta, khaasatan Hawiye reer Muqdisho, waxaynu ka ilbaxnay waxaan imika de muddo dheer aynu kusoo dhex jiray ee Soomaalida meeshaa kala geeyey ee qabyaaladan isku riixista siyaasadda lagu laaqayo oo aan dan noo ahayn. Naguma jirta imika hayaa Daaroodka, hayaa muxuu ahaa Isaaqa, xataa terrorismka isagoo meeshii ku jira ayaysan haddana na dhaafin karin danta dadka, dalka iyo diinta lama dhaafin karto. Marka saaxiibadeen waxay doonayaan inaynu berigii dee ma garanaysaa ayay casri jaahiliga inaynu joogno, hayay war Daaroodka dila, Daaroodka waa dad nala dhashay oo aan ehelnahay oo Soomaaliya, waxay ku qaldan yihiin da waynu iska qabanaynaa, laakiin dowladnimada eg nagulama kicin karo. Rag baynu nahay inteena iminka meesha wada joogtahay, nalama yani nagulama dhalin karo waxa la yidhahda caadifad aan dan u ahayn dadkii dadkan u tala lahaa baynu nahay, dadkii dadkan hagaajin lahaa. Ma caatifad hadlayno. Hayay Daaroodku caqlina maaha, damiirna maaha, dadnima. Taa intaasaan ka gudbaya. Kelmadayda gabagabada ah, niman yahow, kala go' wacaro.
Waar noo kala go haddaba, haddaynu ku heshiin weyno noo kala go. Midnimaduna waa walaal, ka daa, mayaa naga kala goynin. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ka daa. Laakiin ayaan daro waxa dhacday in la yidhahdo Hawiye waa na necab yahay. Muxuu nagu necab yahay? Wuxuu nagu necab yahay in Soomaali aan kala goyno oo wax dhiga Somaliland meesha aan ka dhalino. Waa nimanka noogu cadowsan ee diidan. War maanaa ku necab mise adaa i necab? Ninka caraysana waa yee, waxbaan kala goynayaa ma aniga? Marka waxaan leeyahay oo kelmadeyda gabagabada ay tahay, haddii uu jacayl yahay, haddii uu jacayl yahay, kala go nacayb ma noqon karo, ma noqon karto midnimo. Marka mawlida waan kusoo gabagabayo, waxa la yidhahdo nacayb idinma qabno, jacayl waxaan ahayna nooma anag yaalaan, laakiin mabaadi'dan Soomaali ha la kala gooye ah, Soomaaliya in ay kala go'do oo gobolba meel Soomaaliya
War Mawlid ayaa tuuraya maanta.
Sorry, sorry.
Kelmadaas kusoo xiraya, Soomaaliya inay kala go'do oo gobolba meel aado, ninka garab ku taageerayow gasir baa tahayo, dawli ceel ku gaabtaad wadaan geelu horateene, garan mayno kala go' garof garof iyo waxaan aad kala guraysaan mid kastoo midnimo goobayaan gacal wadaagna. Ilaahow maa mawlid la yimaada imika, waa wallaahi wabilaahi watallaahi cid aan madaxweyne ahayn isaga ahayn inaan u helin.